Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo u yeertay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Muqdisho. Wafdi ka socda dowladda Kenya oo ku wajahan magaalada Kismaayo si ay kaga qayb galaan xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo si kulul uga hadlay warbixintii ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Norway oo sheegtay inay Soomaaliya ku caawinayso lacag ka badan 3 milyan oo dollar. Dadka shacabka ee ku nool gobolka Hiiraan oo cabsi ka qaba inuu fatahaad ku sameeyo webiga Shabeelle. Ciidamada booliiska oo xalay Jowhar ka bilaabay howlgal ka dhan ah kooxaha burcadda ee dhaca ka geysta magaaladaasi. Iyo dibadbaxayaasha Egwadoor oo afduubtay saraakiil booliis ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdun waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Xafse Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay warsoo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdilaahi Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxa ee idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaay u yeertay safiirka dowladda Kenya u fadhiya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya, Lucas Tumbo. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Khayr, oo safiirka kula kulmay xarunta wasaaradda, ayaa u dhiibay qoraal ay Soomaaliya kaga cabanayso xadgudubkii diyaarad laga leeyahay Kenya ku xadgudubtay hawada Soomaaliya 5-tii Oktoobar 2019, diyaaraddaas oo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo aan ogolaasho ka haysan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Khayr, ayaa kala hadlay safiirka Kenya ee Soomaaliya xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, kaas oo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn buuxda oo la xiriirta dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo isku socodka dadka. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Khayr, oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu ka warbixiyey u yeeritaanka ay u yeereen safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya.
Safiirka hadda jawaab u diyaarsan oo markaas uu bixin karay ma jirin, laakiin waxaan usoo gudbinay warbixintii ay soo gudbisay hay-adda duulista hawada madaniga ah iyo in dowladda Soomaaliya ay aada uga walwalsan tahay arrintaas dhacday, aysan sidaan ku soo saarayba war-saxaafadeedka ay tahayna arrin ah xadgudub hawada Soomaaliyeed lagu soo xadgudbayna aan ka rabno jawaab runa dowladda Kenya siday u dhacday iyo inaan ka helno in aysan mar dambe dhici doonin, insha Allah. Taas waxay tahay waxyaalaha laga tashan doono oo dowladda markaas wixii dhaco tallaabta xiga oo dhici doonta. Tallaabooyin badana dowladda u furan, laakiin ma aha waxyaalahan raba hadda inaan ka hor dhaco, oo madaxda ayaa tallaabta habboon markaas qaadi doonta, hadday noqoto in lasii wado dhinaca diblomaasiyadda ama dhinaca sharciga ama waxyaaba kaloo la taabshada. Markaas kadib ayaan hubin doonaa tallaabta xubta, waxaana ka sugi doonaa markaas in madaxweynaha iyo wasaaraha ay nagu gaadgareeyaan ama ay nagu hogaamiyaan tallaabada xigi doonta hadduu la yiraahdo.
U yeeritaankan ay dowladda Soomaaliya u yeertay safiirka Kenya ayaa waxauu imaanayaa xilli dhowaan diyaarad laga leeyahay dalka Kenya ay si xadgudub ah kusoo gashay hawada Soomaaliya, islamarkaana ay cagadhigtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo si ay kaga qayb galaan xafladda caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Sida ay baahiyeen inta badan warbaahinta dalka Kenya, wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa ka qaybgali doona munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu wado beri oo Sabti ah inay ka qabsoonto caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ee Kismaayo.
Wafdiga ayaa la shaaciyey inuu hogaamin doono guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, waxaana qayb ka noqon doonaa guddoomiyayaasha ismaamulada Waqooyi Bari Kenya qaarkood, senataro iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Soomaalida ay degto ee Waqooyi Bari Kenya. Waxaa qorshuhu uu yahay in maanta gelinkii dambe amaba beri gelinka hore ay gaaraan magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan munaasabadaasi, iyadoona aan la ogaan karin sida ay ku suurageli karto, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya horey waxba kama jiraan ay uga soo qaaday doorashadaasi, islamarkaana ay ku tilmaamtay in dhammaan dadka sheegtay inay yihiin hoggaanka Jubbaland ay yihiin dad si iskood ah isku caleema saaray. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu kusoo dhoweeyey magaalada Kismaayo wafuud kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal horey usoo xukumay Soomaaliya, waxaana dowladda Kenya aysan weli faahfaahin ka bixin sida ay wafdigan ugu matali doonaan xalfadda caleemasaarka, iyadoo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya qayb uu ka yahay hanaanka ay wax uga socdaan xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa si kulul uga hadlay warbixintii kasoo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo 2 maalin ka hor hantidhowraha guud ee qaranka uu sheegay in khasnada dowladda lagala baxay lacag dhan 18 milyan ee dollarka Maraykanka, hase ahaatee maalinimadii shalay uu beeniyey arrintaasi, ayaa waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir Beyle ayaa sheegay inaysan jirin lacag lagala baxay khasnada dowladda marka laga reebo lacagaha dowladda ay isticmaasho keliya, kuwaana loo hayo cadeymo ayna yaalaan baanka dhexe ee dalka.
EU-da waxaa naga soo gaadhay buu yuu leeyahay reportku 17,004,000 iyo 16, 4 816. Wuxuu leeyahay lacagta markaa la isticmaalay waa 3 milyan, 13,266,676. Lacag baa yaa jirta buu leeyahay markaa af Soomaaliga ku qoran dhiman baa ku qoran af Soomaaliga. Arrintan caawa daba socdana waa taa weeye, taayadii waa taa oo lacagtiina soo gashay tii central banka taallay intaanu isticmaalay inta maanta taalla lacagta weli wayna soo gashay, annaga mid ka badan ayaana soo gashay. Tu isagu sheegayo meel laga keenay figurka anu ma garanayo. Lacagtaan isticmaalnay way ka yartahay inta uu leeyahay waad isticmaasheen. 13 milyan ee googo baa isticmaasheen, annagu 12 milyan ma googo baa isticmaalay. Wuxuu leeyahay lacagta waxa dhiman waxa weeyaan 3 milyan iyo 700. Annagu waxaan leenahay waxaa noo yaalla 5 milyan iyo in ka badan ayaa noo yaalla. Rasiidadeediina waan haynaa, halkanay yaallaan, baankanay yaallaan ama Siraad Bank bay yaallaan, labadaasi mid yaallaan. Aanu galo lacagta Sacuudi Arabia 20 milyan baa lasoo wareejiyey. Annaga waxaanu leenahay 20 milyan lama soo wareejinay, 20 milyan iyo 130 baa lasoo wareejiyey. Haddii annaga lana weydiin lahaa waanu sheegi lahayn. Anaga wuxuu leeyahay 6 milyan ayaa la isticmaalay, waa runtii weeye, 6-daa milyan waa la isticmaalay. Waxaa kaloo leeyahay 13 milyan way dhiman tahay, way dhiman tahay, 13 milyan baa dhiman buu leeyahay. Annagu waxaan ku leenahay 14 milyan baa noo yaalla.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay dhanka kale lacagaha deeqaha ee la siiyo dowladda ay kontaroosho hay-adda lacagta adduunka ee IMF, arrintan ay muujinayso inuusan jirin lacag si qaldan ku bixi karta ama loo isticmaali karo.
Waxaa kaloo idiin sheegaya waxa weeye annaga lacagaha aan hayno waa la audit gareeyaa. World Banku tiisa waa audit garaysaa, EU teeda way audit garaysataa, Sacuudigana waxaan u dirnaa report isagoo aan reportba nooga baahnayn ayaan haddana anagu report u dirnaa wixii lagu isticmaalaya. Waxaana audit gareeya annaga IMF ko og lacagan so SMP program baan ku jira soo maynaan, deyn cafis baan ku jiraa soo maynaan. Ayagaaba mar walba idhaahdaa aan lacagta idinla ogaano, wax walba nala og. Auditor generalka laftiisuna waa audit gareeyey isagoo ka wakiila World Bank. Lacag halkaa wasaaraddaa soo gasho meel kala maraysa ma jirto, mana jiri karto. Ummadda Soomaaliya kabaha labaale ee halkaa taagan. Marka qofka wax ka doondoonayo wala inaad heli doonin ya haddaad soo heshana waa kula karbaashayna ciddii waxaa samaysa, wallahi waa kula karbaashayna.
Lacagta uu hantidhowraha guud ee qaranka uu sheegay in lagala baxay khasnada dowladda islamarkaana uu beeniyey islaasigii ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn fara badan oo laisla dhex marayay labadii maalin ee ugu dambeysay, waana tan keentay inay ka hadasho xukuumadda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Axmed.
Dowladda Norway ayaa sheegtay inay Soomaaliya ku caawineyso lacag ka badan 3 milyan oo doolarka Mareykanka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Dowladda Norway ayaa sheegtay in Soomaaliya ay siinayso deyn waqtigeeda uu gaaban yahay oo gaaraysa in ka badan 3 milyan oo ah lacagta Norway. Sanadka 2020-ka ayay dowladda Soomaaliya lacagtaasi heli doontaa, waxaana loo soo marsiinayaa Bangiga Adduunka, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Norway. Deynta cusub waxaa loogu talagalay in dowladda Soomaaliya ay ka caawiso dadaalkeeda deyn cafinta, sida ay sheegtay dowladda Norway. Marka ay Soomaaliya lacagtaasi bixiso ayuu Bangiga Adduunka u ogolaan doonaa deyn kale. Deynta ka timid Norway waxa ay muhiim u noqon doontaa shaqada lagu horumarinayo xasilinta iyo isbeddelka Soomaaliya, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda Norway Ine Eriksen Søreide. Qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaa dowladda Soomaaliya ku leh deyn gaaraysa 4.7 bilyan oo dollar, waxaana socda dadaalo la doonayo in Soomaaliya deynta looga cafiyo. Wadamo badan ayaa xilligan taageero dheeraad ah waxa ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oona ka taageera arrimaha dhaqaalaha, dib u dhiska Soomaaliya iyo horumarinta dalka.
Dadka shacabka ee ku nool gobolka Hiiraan ayaa ka cabsi qaba in uu fatahaad ku sameeyo webiga Shabeelle ee mara gobolkaasi. Cusmaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne nooga soo diray.
Waxaa labadii maalin ee ugu dambeysay sii kordhayay cabsida bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay ka qabaan fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan tuulooyinka ku teedsan webiga Shabeelle ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda, kuwaas oo gaaray deegaanada taagaga ah siday ugu badbaadaan fatahaadka uu sameeyo webiga Shabeelle. Waa kuwan qaar ka mid ka soo barakacay tuulada Shaniile Lebow oo qadka isgaarsiinta aan kula xidhiira ayaa ka cabanaya hooy la'aan iyo dhibaato dhanka nolosha ah ee halkaa ku haysata.
Biyaha haddaan furan yahay fatahaadda Webiga Shabeelle ayaanu ka baxnay cabsi darteed aan ka qabno. Tuuladii aan ku jirnay ayaan aga baxnay. Guryaha qaarkood caawa aan ka soo baxnayna biyaha waa galeen. Wadooyinkii beledka aan soo aadaynay waa jareen. Marka waxaa laalay wixii tuulada xilliga ku jiray caawa banaanka suuqana ayay joogaan. Dhibaato badan ayaa iska jirto. Marka roob waana taagan yahay hadda caawa saaca la taagan yahay. Roob badan ayaa meesha ka daayayo.
Biyaha waa naga galeen, banaanaan ka fadhinaa hadda. Waa ka fadhiyaa, waxa guriga ku taas xitaa mahaas waa ka fadhiyaa, banaanaan deganahay. Dhibaatooyin badanaa na hayso, saasaan ku fadhinaa, aniga ilmaha is aga fadhinaa.
Tuulada Shaniile waxaan kasoo barakacnay Webi Shabeelle oo cabsi weyn aan ka qabno. Haddana guryaha qaarkood ay ku jiraan. Marka dhibaatadaas oo weliba cabsi hatay cawadii ay iska soo baxayiin, guryihii ay soo galayiin, cabsidaasaan oga soo baxnay. Haddana aan banaankii joogno, waxaan ku haysano aan lahayn.
Xilli walba marka la gaaro xilli roobaadka guga ama dayrta ayaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa saameyn ballaaran ku yeeshaa fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle.
Ciidamada booliska ee maamulka Hirshabelle ayaa xalay waxay magaalada Jowhar ka bilaabeen howlgal ka dhan ah kooxaha burcadda ee dhaca ka geysta magaaladaasi Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan ayaa waxa uu yahay mid ciidamada booliska Hirshabelle ay ka fulinayaan xaafadaha magaalada Jowhar, kaasoo ay ku sugayaan amniga magaalada Jowhar. Afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ayaa howlgalladan habeenkii xalay ay ka sameeyeen ciidamada booliska, waxayna saraakiisha ciidamada ay tilmaameen in lagu sugayo amniga, inta badanna looga hortegayo kooxaha falalka amni darre ka sameeya xaafadaha magaalada Jowhar. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii dhowr jeer amni darro laga soo sheegay xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar, kuwaasoo kooxo dhac ka geysanayo xilliyada habeenkii ee shacabka ka soo cawdeen. Waxaana inta badan howlgalladan lagu soo qabtay tiro dhalinyaro ah, kuwaasoo la dhigay saldhigga magaalada Jowhar inta ciidamada howlgalka ay wadeen. Dhanka kale, waxaa jirtay in ciidamada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa booliska, la geeyey baraha koontarool lagu xoojinayay ciidamo kale si ay uga hortagaan weerarada kaga yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowr jeer weeraro kusoo qaaday fadhiisimada ciidamada booliska. Ma ahan markii ugu horreysay howlgal ay sameeyaan ciidamada booliska Hirshabelle kana sameeyaan magaalada Jowhar, kaasoo lagu sugayo amniga caasimadda Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa mahadsan tahay, Bashiir. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Warkii dibad aad maqli doontaan, hase ahaatee.
Dibadbaxayaasha Ecuador ayaa waxay afduubteen saraakiil boolis ah. Dadka dibadbaxyada dhigaya ee dalka Ecuador ayaa afduubtay sideed askari oo ka tirsan ciidanka booliska kadib markii dadka mudaharaadaya dowladda ay ku khasbeen inay caasimada ka guurto. Dadka asal ahaan u dhashay Ecuador ee dibadbaxa hogaaminaya ayaa xirxiray toddoba nin iyo haweeney ka tirsan ciidanka booliska, waxayna geeyeen meel ay joogaan kumanaan dibadbaxayaasha ka mid ah. Dadku waxay dalbanayaan in dowladda ay dhammayso tallaabooyin horseedaya in dhaqaaluhu uu liico iyo in uu madaxweynuhu iscasilo. Madaxweyne Lenin Moreno ayaa xaalad degdeg ah ku dhawaaqay toddobaadkii lasoo dhaafay, waxa uuna u guuray magaalada labaad ee dalka. Dhowr qof ayaa ku dhintay rabshadaha wadanka Ecuador ka soconaya. Ma jirto tallaabo ay dowladda qaaday oo ilaa iyo hadda ay wax uga qabanayso cabashada shacabka reer Ecuador. Guud ahaan warkii subaxa idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidduu warka iyagu sheegay waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Dhageystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyn, Cadaado iyo Gaalkacayna waxay naga dhageysan karaan raadiyaasha Wadani, Hayaan iyo Radio Cadaado. Mareykanka haddii aad joogtana, Somali American Radio ayaad naga dhageysan kartaan. Live streamkaad nagala socotaan iyo Facebook page live-ka ee subax wanaagsan. Amana Allah, wanaagsan, amana Allah, wanaagsan, amana.